Kulan looga hadlay xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho iyo maqaamka caasimadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta uu kulankaani socday ayaa looga hadlay caqabadaha dadka Muqdisho ay ku qabaan marista wadooyinka. Waa kuwan qaarkood oo ka hadlaya arrimahaas.
Waxaan ka rabnaa dadka nagu matala federaalka inay ayagana qaataan matalaadooda, gaarsiiyaan dhibaatada haysata reer Banaadir, oo khaasatan wadadii wadnaha, wadnahaba la yiriba halbowliyaa nagala xira. Xididka halbowlaha haddii laga xiro ma dhaqaaqi, waa dhimanaysaa. Inaan dhimanaa loogu talagalay. Haddii wadnihii nagala xiro, xaafadihii la xiray, laamiyadii nagala xiray, cabashadeennu waaba intaas.
Waxaan idiin sheegaa, haddaad ogtahay, haddaad ogeynahaba, Muqdisho federaalka kuma jirto. Federaalka Muqdisho kuma jirto. See uguna jirin haddaad itiraahdeen federaalku xuquuqu leeyahay, Muqdisho xuquuqdeeda ma aragteen? Miyaa arkay Muqdisho xuquuq leh? Horta saasayna federaalka ugu jiran ogaada, saasayna federaalka ugu jiran ogaada, federaalkana ayna ka mid ahayna ogaada. Waxaan idiin sheegaa, annagu dowladaan rabnaa, burbur ma rabno, dulmi ma rabno, dowladnimaan rabnaa. Ayadaana deeqdo, cadaaladaan deeqda, aanu helno.
Qaar ka mid ah dhinacyadii kasoo qayb galay shirka ayaa sidoo kale carabka ku dhiftay arrimaha la xidhiidha maqaamka caasimadda.
Annagoo xildhibaano ah aa garabkiina istaagayna, gacmaha layskaga qaada waxyaabahaas oo dhan. Waxaan rabnaa arrinta ku saabsan amniga si ay ku jirto sharci, nabad ay ku jirto, wanaag ay ku jirto, hadal ay ku jirto, annagoo xildhibaano ah mas-uuliyiinta waddanka aan kala xaajoonayna haddii Ilaah raal ka noqdo, oo ugu horeeya madaxweynaha haddii Ilaah yidhaahdo. Arrinta ku saabsan maamulka gobolka Banaadir iyo sida hadda uu ku socdo, waxa loo dulqaadan kara ma ahan. Taas waxaan ka shaqaynaynaa xildhibaanada sharafta leh oo Soomaali oo dhana ku nool gobolka Banaadir, qabiil keliya kuma noolo, ruux walbaa ku nool. Xildhibaanada sharafta leh baarlamaanka iyo dadweynaha gobolka Banaadir ku nool oo dhan, inta suurtagal ah inaan u qabanno shirweyno weyn oo looga hadlo gobolkaani ay ka talintiisa iyo maslaxadiisa sida ay ku jirto looga hadlo. Qof lagu dhibaateynayo ma jirto, qabiil si gaar loogu waxyeelayo ma jirto. Dadka shacabka oo 3da malyan barka ama 4ta malyan ee gobolkan ku nool, oo jufo walba leh, oo qabiil walba leh, oo Soomaaliya 4.5 keeda ka kooban, waxay u baahan yihiin inay isku yimaadaan, ay ka tashtaan gobolkaani aayihiisa, inay helaan dad ay doortaan ayaga matali karo, beri ay la xisaabtami karaan, lacagaha laga qaado ay kula xisaabtami karaan, beri ay helaan. Shirka noocaasi sida ugu dhaqso badan waa inaan abaabulnaa. Odayaal dhaqan oo fara badan oo macruufa naga maqan waa u yeeraynaa. Waxaan u yeeraynaa xildhibaanada waddankan oo dhan, waxaan u yeeraynaa mas-uuliyiinta oo dhan. Gobolkan maamulkiisa idinkaa keeni karo, gacmihiinaana ku keeni kartin, qof magan looga noqonayana ma jirto haba yaraata.
Dhibaatada iyo culayska iyo waddooyinka xiran ood sheegteen, insha Allahu ununku waxaan qaadaynaa fariintaas, maadaama aad inta noo yeerteen, na sharafteen, na karaamayseen, maadaama aan furiinahana aada noo dhiibteen fariintaas, una waan qaadaynaa insha Allah, waana gudbi doonaa. Wax allaale wixii lagala soo kulmana waa laydinkula soo noqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dhowr mar magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay shirar dhowr ah oo looga hadlayay xirnaanshaha wadooyinka caasimadda, welina baaqyada waxgaradka dowladdu uma aysan hoggaansamin. Cabdirasaaq Cabdullah.